Inaan xilkii aanu hayay xisbiga inaan maanta iska casilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Marka u horeysa Ilaahay baa mahadaale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leed iyo sharafteena idiin soo qiimeyseen. Marka u horeysa magacayga waa Sahra Xaashe Muuse, anigoo bayskaygu yahay UK, ahna xoghayaha maaliyadda ee qaaradda Yurub iyo UK. Waxa aan maanta halkan aan rabaa inaan ka shaaciyo inaan xilkii aanu hayay xisbiga inaan maanta iska casilay, taasoo ay sabab badan ay keeneen oo ay ka mid tahay markii aan arkay hogaankii xisbiga inuu ka leexday xeerkii xisbigu uu lahaa oo ahaa inaanu shirki weynihii sidii loogu talagalay aan loo qabanin. Taasi qodob weeyaan. Iyo iyadoo marba la leeyahay qofkan xaguu xisbigee ama qofkee ayuu la hadlayaa. Taasina markaa waxay tusaysaa in maaragtay sidii faqashtii ay tahay in la leeyahay, maxaan ku dhahayay, raad baa kusoo galay. Marka taas aawadeed ayaa maanta xisbiga xilkii aanu hayay maanta iskaga casilay. Wax khilaaf oo maaragtay laamaha UK ama Yurub oo xisbiga Kulmiya oo maanta nasoo kala dhex maray ma jiraan. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay, si sharaf leh baanu soo wada shaqaynay. Dee xoog iyo maaragtay waqtiba waan soo gelinay xisbiga iyo waqtiba. Marka wax alla wax dhibaatona dhex maray ma jirto. Horta waa mid aad u foolxun, taasna wax la filayay ma ahayn. Sharaftu waxay ahayd inuu xisbigu sidii uu ahayd inuu sharaftiisa uu u wado. Waxay ahayd in maaragtay shaqada qof walba wixii uu positionkiisa uu haystay inuu qof walba u qabto. Laakiin maanta inuu khilaaf yimaado oo halkaa ay timaado foolxumo aad ugu weyn weeyaan, xisbigana dhaliil weyn aad soo jiiday, foolxumona ku keentay weeyaan. Waqtigan xaadirka uma malayn maayo si qurux badan inay u socoto, laakiin waxaan rajaynayaa in qofkii horta Ilaahay u qadaray xisbiga gacantiisa uu maaragtay uu kusoo rido oo sidii wanaagsanayd ee maaragtay xisbiga uu magac sharaf ku lahaa loo qabto haddii Ilaahay idhaahdo. Waqtigan xaadirka xisbi aan ku biirayaa ma jirto. Anigu waxaan xisbigii aan maanta aan muddada badan aan la soo shaqaynayaan, tacabkii xoog aan soo geliyey iyo waqtigaygii aan usoo horay aan ka tegayo ugama baxayo inaan mid kale maanta inaan galo. Haddaan doonay inaan galana waqtigan xaadirka imika midna ma odhanayo waan gelayaa. Mustaqbalkiisa horta qofna maanta war maayo, mustaqbalkiisa wuxuu noqon doono taasi gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku dambayn doono taa war looma hayo, qofnaba war uma hayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa sida si wanaagsan inay ku dhammaato insha Allah. Waaweynta reer Kulmiye meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan farayaa in sidii sharafta lahayd ee xisbiga usoo wadeen inay iminkan usii wadaan intii usii waday. Intii kale ee dee ka tagtayna way ka tagtay, laakiin inta joogta inay cis iyo sharaf lagu wada joogo oo laysku calool samaado oo maaragtay aan xurguftan iyo maaragtay lagaiska joojiyo maaragtay midmadowgan, oon la odhanin qofkaas halkaasuu tegay iyo halkaasuu soo joogay aan la is odhanin ayaa aad u wanaagsan. Meeshana haddaan wanaag lagu wada joogin ama aan la is calool xaadhanin waxa ma hagaagayaan, xisbiguna mid ma noqonayo, waa la kala wada jabaya. Waxaan kula talin lahaa dadku inay midoobaan oo mid la wada noqdo xisbiga. Horta xisbi walba marka lasoo dhisayo maaragtay tacab iyo wax la geliyaa, waqti baa la geliyaa, waa qof maaragtay waa dadaaleysaa, waxaad dad kalaad la tartamaysaa, xisbi kalaad la tartamaysaa. Marka waxaad awoodda saaraysaa inaad adigu xisbi walba aad ka badisid oo maaragtay kaaga uu badiyo, mar walba dadaalka saaraysaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka horese Ilaahay, marka dambana saxaafadaan u mahadnaqayaa, dhammaan reer Somaliland baan u mahadnaqayaa, dhammaantood meel kastay joogaanba. Dadka reer Kulmiyana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad ila soo wada shaqayseen, aynu usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, abaalkii wanaagga waan idin hayaa, khayr baan idin rajaynayaa, wanaag baan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.